Waa hagaag daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha deegaankaasi Bildhaaley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Dadkaasi oo ah dad xoolo dhaqato ah oo Somaliland waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba ay sheegayeen inay dhinaca xoolaha ay ku arkeen geela xanuun ay markaasi garan waayeen. Guddoomiye, marka hore may maqlaysaa?
Aad iyo si fiican.
Bal hadda warbixin naga sii xanuunkaasi aad ku aragteen geela iyo waktigii aad ku aragteen.
Iminka waxaanu xanuunkaa ku aragnay ilaa bishii shanaad dhammaadkeedii ilaa bishii lixaad iminka ayaanu xanuunkaa ku aragnay geela.
Haye.
Xanuunku wuxuu kusii daran yahay geela waaweyn ee dhalay awrta gebigiisana imika wuu aad buu ugu dhammaaday.
Haye.
Markaa geelu dhowr shood buu yar kala qabanayaa.
Haye.
Qaar labada dhagood iyo sanka ayaa dhiig ka imanaya. Kaa sanka iyo dhegaha dhiigu ka yimaadaa isagu si degdega ayuu u dhintaaba.
Haye.
Ka kale waa si suuqniina ayuu noqdaa. Markuu aada u hayo umadaad moodta inay ka yaraato, labada indhood buu beelayaaba. Markaas markuu beelo uu aada u guto uu xumaado ayuunbuu sameehaasuun ku baktiyaawo.
Guddoomiye, adigu ma aragtay oo xoolo u dhintay xanuunka aad sheegayso ma dul tagtay marna?
Maantaan laba dul tegay maantada.
Haye.
Geela kale ee uu safmaraynaya aduu si saay yar khafiifa u qabanayo, ilmaha uu soo daadinaya. Neergaha yaryar isagu markay bukoodaba way iska way baktiyaan markiiba iyaguna laftooda.
Xanuunku ma wuxuu ku kooban yahay uun geela mise xoolaha kale ee sida adhiga iyo lo'da iyo waxyaalaha caynkaasa miyuu ku hayaa xanuunkaas, mise waa geela oo keliya?
Geela waa geeluu ku kooban yahay. Geela ugu yar shan lix baa ka baxay, geela gebigiisna wuu wada hayaaba.
Haye.
Markaa aad bu xanuunkaasi xoolaha ayuu geela u hayaa. Xoolaha kale way iska caafimaad qaban, aad u fiican yihiin, laakiin waa geela, geelaasi ka hermaan iyo kaa waaweyn baana ee awrta la rarayo ayaa ugu sii dhimasho badan. Geela kale yaala waxaa laga yaabaa inuu ka kaco oo isagu markuu xumaado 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 iska daaqsado marka dambe.
Guddoomiye, geela uu ku dhacayaa ma ka irmaan baa tiri mise waa geela waaweyn ee kale ee ama ha rimanaada ama geela kale ha noqdee?
Geela waaweyn awrtiisa ilaa iyagu uu sii kala derderay geela dhimanayaan kuu sheegaya weyn hadda.
Haye.
Markaa geelasha aad buu ugu fara badan yahay, aadna wuu hayaa imika. Markaa kaa ka kaca wuu dhabeelaa.
Wax ka bogsada ma jiraa?
Ha, geel yareed aarabka way ka bogsaa badankoodu, waxaa dhinta mooyaane aad bay uga bogsaan aarabka.
Dadkii dhaqanka yaqaanay ama dadkii de xoolaha muddada badan kusoo dhex jiray ee wakhtiyada badan xoolaha gacanta ku hayay, xanuunkaasi magaciisa maxay ku sheegeen?
Way garan waayeen, way garan waayeen xanuunkaa. Qof allaala sheegayo odayaal waaweyn baa jooganiyo.
Haye.
Haruu maanu arag bena, waa la garan waayey xanuunkaa.
Guddoomiye, wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo wasaaradihii kale ee dhinaca wasaaradda caafimaadka oo kale, cid ma idinkala soo xidho deegaankiina Bildhaaley? Weli cidi ma idin soo gaadhay?
May weli, maya, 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 laakiin nala soo xidho waa jecella, aada iyo aad baan u jecella.
Haye.
Markaa xanuunku waa sidaa, geelaan xanuunku ugu kooban yahay, aadna habeen kasta wuu dhintaa, maalin kasta waa la qalaa, maalin kasta wuu baktiyaa, aad buu haya. Xitaa waxaa jirta geela tahay yaro huuriya laydhaa, mataqaanaa?
Haye.
Ay yar cunto geela waxay ka cuntaa sifraha iyo ka bawdada iyo maalin yaroo shimbira. Dhiig baa ka yimaada fara badan, qaar baa dhiig baxaba. Waa neefka hadda yar buka markaa la hayo.
Shimbirtu waata loo yaqaano huryada.
Huuriyadaa loo yaqaanaa.
Haye.
Dhiig yar unbay kasii daynoo neefkii siduu socdo unbuu dhiigiiba ka dhammaanoo barbar unbuu soo dhacaya.
Guddoomiye, ma ku wargeliseen idinku deegaan ahaan, Bildaaley ahaan iyo deegaanada kale ee xoolo dhaqatada ah ee dhinaca waqooyi gobolka Maroodi Jeex, wasaaraddii xanaanada xoolaha?
May, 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 maanu gorgelin intaa waan ka dhaafsaday.
Waaye, fariinta aad u dirayso Bulsha TV si toosa ayaad khadka telefoonka ugu jirtaa, adigoo la socodsiinaya oo waktiga ka faa'iidaysanaya, fariinta aad wasaaradda gaadhsiinaysaa maxay noqonaysaa, guddoomiye?
Waxay noqonaysaa xoolaha geela ugu wen yahay inay si degdega wasaaradda caafimaadka ay usoo gaadho oo waxay u qaban kartaa ay u qabataan gaa u diraya anugu. Marka adiguna waad iga sii gudbin doontaa sidaa iyo sidaasaan anigu aada ugu gudbinaya xoolaha ina guriga degdega loo soo sameeyayo.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Bildaaley oo dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo khadka telefoonka Bulsha TV inoogu warramayey xanuuno ay muddooyinkan dambe ay ku arkeen xoolaha, gaar ahaana weliba geela, ayuu sida uu sheegay guddoomiyuhu. Aad iyo aad ayaad, guddoomiye, u mahadsan tahay.